Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa caawa magacayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran inaan ugu hambalyeeyo walaalaha heshiiska ku gaaray Nairobi, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan iyo walaalaha isbedel doonka madaxdooda, oo runtii ku guuleystay muddo dheer wadahadal socda kadib inay heshiis nabadeed ku dhameeyaan khilaafkii ama kala aragti duwanaashadii siyaasiga aheed ee soo dhex martay ayaga iyo shacabka reer Jubbalandba. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aaminsannahay baahi badan ayaa loo qabaa dadku sidaas oo kale inay wada hadlaan kuna dhameeyaan khilaafkooda iyo kala aragti duwanaashadooda wada hadal. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guuleystaan heshiiska ay gaareen fulintiisa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid kasta oo gacan ka geysatay, Soomaali iyo ajnabiba. Waxaan u rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan dhahno Ramadaan kariim. Runtii waxuu kusoo beegmay xilli wanaagsan, sida heshiiskaba ku qoranba. Maanta wax muhiim ah u yaala Soomaaliya oo dhan, oo ah in laga xoreeyo dalkan cadowga gacanta ku haya oo aan kala soocaynin, dhibaatada weyn oo amni darro ah oo saameysay noloshii iyo dhaqaalihii inaan ka wada hortagno. Waxayna dariiqa u furaysaa nabad waarta oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa cid kastoo ay khusayso inay ka qayb qaadato. Sidaasoo kale dowladda dhexe waxaan mataqaanaa ayagana ku boorinaynaa inay heshiiskaas soo dhoweeyaan, ayaguna wadahadalka la furaan dowladda Jubbaland, si loogu guuleysto in loo baxo jawi degan oo isfaham iyo walaalnimo leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.